Innagoo dhanna waxaan iskugu hambalyeynaynaa mar labaad dhismaha statekan cusub oo maanta baarlamaankiisii halkan uu fadhiyo. Haddii uu fadhiyana ay tahay in statekaasi uu yahay state hirgalay oo rukunkiisa koowaad istaagay. Waxaan u hambalyeynayaa, mahad ballaarina u jeedinayaa dhammaan guddiyadii kala duwanaa oo shaqadan soo qabtay oo marxaladaha kala duwan iyo xilliyada adag soo jiirsiiyey, ama oday ha noqoto ama guddiyadii ha noqoto ama indheergarad ha noqoto, dhammaan intii ka soo shaqaysay aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo bogaadinayaa degmada Laascaanood dadaalkii tirada badnaa oo martigelinta lahaa oo isku tashiga lahaa oo wanaagsanaa oo ay dadkan ku martigelisay dhinac kastaba, iyadoo aan wax cabashaahi nooga imaan meelna, dhinac amni iyo dhinac muxuu ahaa maamulba. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa. Runtiina waxaan dareemayaa waktiga ay soo mareen iyo duruufaha ay soo mareen baa wax badan baray, marka adkaysi ba u yeesheen. Waxaa inoo dhismay baarlamaankii, waajibaadkiisa waa taqaaniin: matalaadda deegaanka, ilaalinta qarannimada, xeerarka ansixintooda iyo dhammaan haddii Ilaahidankeeda leeyahay waxaa khuseeya dowladnimo oo aasaas u ah oo ama xeerar ah ama ilaalinta qarannimo ah. Maanta waxaa iska qabateen guddigii ka soo shaqayn lahaa guddoonka inuu dhammaystiro. Wixii ka dambeeyana waa madaxweynihii iyo markii uu inoo dhismo muxuu ahaa guddoonku dhismo, halkaasaa la aadi doonaa. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad federaal ahaan, shalay markii aad fadhiisateen fadhigiina koowaad oo guddoomiyaha kulmeergaalka la qabtay ayaa shaqadayadii dhammaatay. Wixii intaa ka dambeeya waa duljoogtayn wey, inaan idinla ogaano, idinla xaqiijino, munaasabadaha idinkala qayb galno, inaga iyaga ka niraahno, laakiin shaqadii idinkeeda ag taalla. Ilaahay idinku guuleeyo. Waxa wanaagsan baa inoo qabsoomay, xilli yar baa inoo qabsoontay. Dowladda federaalka doorkeedu waa idin dhinac istaagaysaa, sidaasaa qorshaheedu yahay inay aada idin dhinac istaagto, inay statekan barbaariso, gacan qabato. Aad bay ugu heelan tahay, commitmentiga la galayna wey. Insha Allah waxaan rajaynayaa munaasabadaha ka dambeeya oo waaweyn dhammaan dowladdu inay timaado haddii ilaahdo xubnaheedu heer qaran. Intaa haddaan intaa kaga gudbo, waxaa la dhisayaa dowladdii baa la dhisayaa, hanaankeedii, structurekeedii, mid guddoon iyo mid muxuu ahaa haddii Ilaahaydankeeda leeyahay xukuumadeed. Xubnaha ugu sarreeya halakan waa guddoonka oo ah guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenka baa ugu soo hormaraya wax dhismaha. Dowladda federaalka, dowladdan waxay u rabtaa saaxiibo badan inay yeelato. Marka waa in wax la quuraa oo dowladnimada laga hormariyaa iyo danaheeda. Aniga kelmadahaygu saaka intaasoo kooban weeye. Guul baan idiin rajaynayaa. Shaqadii inay idinka idinku wareegtay baan idin xusuusinayaa in laydin garab taagan yahay oo dowladdu idin garab taagnaanayso ilaa iyo inta aad ka xoogsanaysaan baan idiin caddaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar. Dad badan oo waayeel ah baa iga muuqda, culumaa iga muuqata, dad isu dheelitiran, dhallinyaro aan filayo inay aqoontoodii maadiga ahayd leeyihiin. Marka guul baan idiin rajaynayaa.